Laga qoro oo aan ninkaasi reaction aanu ka bixin ama aanu comment ka bixin markay ugu yar tahay, qoraal hadday tahayna qoraal buu kaga bixiya, hadday hadal tahayna isagoo gaaban buu soo geliyaa. Ma fahanti inaad aragtay warka ninkaasi uu ogaan waayey, jiir baa ogaaday. Anigu ma rumaysanayo, waa fake news waxaas inaad aad ka sheekaynaysaa.
Isagu muxuu kala dooday, kala doodaya isagu waa weriye, waa ninka weyn oo yahay.
Baan ku diraya Jiro.
Xasaanad buu leeyahay.
Ma waxaa rabtay inuu yidhaahdo ma waxaa rabtay inuu weligii horfadhi hadlaya miyaad aragtay hebel baa wax diidanaya, hebel baa halkan maraya?
Baan kuu sheegaya. Amaysu ninkan waa daacad, ninkan waa daacad, waxa ma ogeed Jiro, ninkan waa daacad.
Laa ilaaha illa Allah.
Mid baan kuu sheegayaa Jiro, waxa weeye maxaa isku soo beegay taliyihii taliya gobolka Banaadir, taliya badan oo Daarood iyo Hawiyaaba waxa weeye iskugu jiray ka shaqaynayay, qofkii taliya Dhulbahantay in xilka laga qaado SDN oo maxaa isku soo beegay waaye? Taana mafiimaha waaye, taana mafiimaha qortay Maxamed Calshine taliyaha dekadu ahaan jiray, haddana taliyuhu shalay buu xilka wareejiyay, Asad ayaa ka qaaday.
Inaad waa cid kasta way og tahay niyow, waxaan anagu ku doodi
Warna dadkan waa masaakiin iyo dadkan waa masaakiin. War mahay waxay ku leeyihin waxaas war ninkani wad reerkiisu la qadiyad yahay de maqal ceeb baa ceeb kuma had. Anigu waxaan aaminsanahay inuu nin riga yahayba, qof reerkiisa la qadiyad noqdo de taas ceeb maaha dee taliyaha noqdo laakiin reerkiisu meesha jooga.
Ninka Ciise Maxamuud, ninka Ciise Maxamuud, ninka Ciise Maxamuud ee halkaa ii saaran haddeer, wallaahi maba garanayn bakiya taliyaha ciidamadan moodaya koofiyad casta. Ilaah baa ku dhaartay halgankii beryuhu imanaya sawiradiisa waad aragteen, waad haysaan isaga iyo Faysal Falaalug iyo oo uu dee uu laamiga dhex maraya, xabaddu xataa socotay, cid dhiba cid maagaysa iyo cid ku dhegan lama arag. Maanta lambar koobu ka yahay rag ugu horreeyo yimi weeye, cidima qajarofan iyo cidima kuma dhegana. Ase Cismaan Diyaano isaga oo halgankii Laascanood la burburiyo ku soo baxay oo halkaa maaragtay kor loo qaaday, xataa boolisnimadan iyo waxaan uu helay magac loo sameeyo uu ku helay iyo haliyey laga dhigay buu maanta ku yahay, haddana raalli kamuu ahayn. Annaga waxaan ka warhaynaa dadkii u tegey xataa Xasan Sheekh, war wiilka Xamsaa cidima hor istaagi kartaa xataa waanu ka hadalnay.
Jirow Jirow kuma aha.
Wiilka Xamsaa nin la hor istaagi karo, loo botay karo, dir Wax loo boortay karo maaha.
Haliyey kuma aha. Haliyey Haliyey wuxuu ku yahay annagaa oge. Ninkaas haliyey wuxuu ku yahay annagaa oge, hay'addii uu haystay buu si fiican u maamulay, intaasuu magac iyo samcad ku yeeshay. Nin adigana sidaa rabtaa isaga sheekaysaa.
Hay'addu dee inaad hay'addu halkee ka howlgashay?
Hadda wax noogu sheekaynayso day inaad hay'addaa inaad hay'addiisaas meeshay rabtaa ka hawl gasho. Ninkaas hay'addaas si maasaqla'aana buu u maamulay.
Dee ma ciidan meel wax iskaga qaadanaya
Inaad muhiim baa rabtaa shaqada uu qabtay ninkan oo ilaa dee waxay rabaan iskaga qaateen. Soo ciidanku nidaam ma leh, aaway kuwii la midka ahaa? Ninkaas dhallinyarada maanta Soomaalida uu la eg yahay, uu la ekaa dadkii burburkii indhaha ku qaaday ku kala qaaday buu ahaa. Aniga Asad shakhsiyan baan u aqaana inaad nin shaqo wanaagsan qabtay weeye, shaqadiisana inta badan nadiif, xagga dhinaca wanaagsan buu ka aadaa. Marka ninkaas inaad intaasuu ku helay. Aniga waxaan aaminsanahay Cabdixamiid inuu uga xaq badnaa SSC. Adiga marka de Ilaahay kuma tusine, wax uun oo been unbaa kaa dhadhacday, mar kaleynu fahmi doontaa. Horay nooga wad hadda caawale waa saxnaa iyo waa khaldana, caawale ma taagnaan karree.
Mama hadda maba de ku dhegani, anigu maba haystaba hayna yimaado, waana soo dhaweynanaa inaad sidaa loo soo dhaweynayo soo dhaweynanaa madaxda kaleba.
Jiro Garaad Dhegeyso.
Waa.
Garad waxa weeye Asad yana waa nin askari oo shaqo tagay, waxa weeye kuma dhegana maamulkana, kuma dhegana reer ahaana uguma dheganin. Wixii uu gudo iyo wuxuu galaba isagay u taallaa. Waxa weeye no case no face. Waxa weeye Dhulbahanta inaad cinda kuma dhegna, cinda kuma mashquulsana, ciddii soo dejisaana waxa weeye iyada u taallaa. Nin tintiin bare, nin timid bare waxa weeye taariikhda xusas.
Midda kale dabeecadda iska daaya niyo, waxbaana jecel iyo waxbaana neceb. Inaad dabeecadda iska daayo.
Inaadan dhameeyo, inaadan dhameeyo.
Dabeecad qurux badan maaha.
Inaadan dhameeyo, inaadan dhameeyo. Meel aan maamul dhan ku mucaaraday oo isaga haybtiisa, isagu shaqsi buu ka yahay, maamul dhan oo isaga haybtiisa baan kuleeyahay waa mulaaxo. Isagu waaba shaqsiba, ilaa ka ugu yar ilaa ka ugu weyn waa mulaaxo. Haddaan kuleeyahay weliba waxa weeye ka baca afka la iska gelinaya. Marka intaas timaado siyaasad baa lagu kala maqnaanaya. Jirow, laamihii sirdoonka iyo ama garshinadii iyo amnigii iyo magaaladii iyo siraadkii wax walba waa socda. Horumarka iyo waxa weeye halku dheeg waxa weeye hebel iyo hebel iyo waxaas annaga inaad nama qosayaan. Hebel iyo hebel iyo halkan way dhaaftay. Marka ninkii nin la dudaya ama ninkii shaqaala, isagu waa shaqaale, ninkii isaga u shaqaala isaga u taalaaniyo. Asad yaano maanta BSF ta ama waxaan u haystay dadka ugu badan ee isku soo dubriday ama u dagaalamay ama waxa weeye waa Dhulbahante. Weliba waa Siyeed Maxamuud cidda doona xitaa adeerkii Timcadda ha ahaadee, Timcadda inuu adeerkii yahay moogta adigu. Marka intaa laga yimaado.
Marka inaad argacali ninkaas wuxuu galay wuxuu guda annagu ma naqaano. Wuxuu waxna nagama xidhno, qof askari shaqatay weeye, xumaan nooma hayno, wanaag nooma hayno, waa nin tola ha jiro niyo.
Hana yimaado, wuuna imanayaa. Hadduu yimaado xataa dhibaato ma laha.
Waa askari Soomaaliyeed, wuu imaan karaya. Askari Puntland ma waa askari Soomaaliyeed, wuu imaan karaya.
kolley waa Waa lasoo dhaweynayaa, ma garata.
Absolutely, wax balaa kuma jirto inaad dhulbahantii turub bartay niyo, dhulbahantii turubkii bartay niyo, dhulbahante turubkiiba sanadka waxaa ma eeganiyo, askari yaroo buuqay waxaa kuma mashquulinayo inaad.
Exactly. Maya, aarka wuxuu u malaynayaa inaan wax qaar, aarka waa u fiirsaday odayga aarka odayga saaxiibkay ah. Wuxuu u malaynayaa dad inaanu si khaasa iskaga kacsannahay buu u malaynayaa, ma garata.
Ani taa mana la qabo inaad aryaal. I don't know idinka waxaa nii warama, laakiin aniga xog kale aan helay, propaganda weeye.
Qof been laga sheegi karaa ma jirto. Wallaahi anigu inaan qof qoray arag hadalay Sharmaaka Axmed Jeeni, cid kasta waa soo weydiin kartaa. Waayo dheh, annaga ilmaadeera madaxtooyadu joogaa atika inuu maanta inuu ra'iisul wasaare la socdaan u malaynayaa, ma garata. Marka waa cid kasta waa weydiin kartaa. Marka taas cidibuu ku rafa mayse. Deni Geelan baa caawa wuxuu lahaa Geelan hadda ma idii daaraa? Bal Geelan dhegeysta, Ilaahay baa idinku dhaariyay, Geelanka aad caawa lasoo fasaxay dhegeysta, waa idii shidaya. Waa Geelan, Geelan weeye. Geelan wuxuu leeyahay geys Geelan.
Ku dhegan tahay hadda Geylanna ma ku dhegan tahay?
Dhegeysta Geelan, waa idiin daaraya, dhegeysta. Waa hadda soo dhigay, hadda reedno wax yar ka hor buu soo dhigay. In adeero, bal Geelan dhegeysta.
Hadda jiro waxaad daynayso ma leh. Waagii dhaweyd waxaa kaga jiray dagaalkii ninkaas, isagana caawa ma ku dhegan tahay?
Dagaalkii uu ku jiray soo maaha.
Haad soo kor.
Dhegeyso.
Haad soo kor.
Safarka koowaad ee ra-iisul wasaare sii shaaciyo goobta uu tegayo maalmo ka hor, waxayna noqonaysaa booqashadii ugu horreysay oo tan iyo intii ay Soomaalidu dib ugu heshiisay nidaamka federaalka hoos ka dhis kordhiska oo ra-iisul wasaare qaran ku tegaya magaalada Laascaanood iyo 23-kii. Laascaanood muhiimad weyn ayay u leedahay galka midnimada iyo isku haynta dalka. In dowladdu muhiimadaas ay garatay iyo in kale weli dood ayaa ka jirta. Su'aalo maanga ee Soomaaliya ay weli hor yaallaan. Jabintaase waxaan ku eegaynaa afar qaybood oo booqashadan saameyn ku wada leedahay, taasoo kale ah muhiimadda safarku uu leeyahay dowladda federaaliga, laba qodob oo SSC Khaatumo u baahan tahay in Xamse iyo Xasan caddeeyaan inta booqashadan ay socoto, sida ficil inay ama dhab tahay loo ogaan karo. Hal qodob oo Xamse fursad iyo culaysba ah, jir culus oo gooni goosadka ku dhacaysa, iyo Xasan Sheikh oo dabaaljuglayn siyaasadeed ku jira.
Asuna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada,
Naga daade, waa tii galabta 2 saac caawa ahayd.
iyo Casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Waxay faahfaahin kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Siida, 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 siida.
Kow, muhiimadda safarka. In ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre iyo xubnaha wasiiradu isu tagaan Laascaanood, ku qabsadaan kulamo ay uga hadlayaan arrimaha dalka, waxay uga dhigan tahay SSC Khaatumo guul muhiima oo ay dadka dagaalameen ilaa laga soo gaaray 25-kii Agoost oo ay Somaliland xoog kaga saareen deegaankooda. Waa mid ka mid hadafyadii ugu waaweynaa ee ay SSC Khaatumo naawilaysay oo la gaaray. In Laascaanood uu tago ra-iisul wasaare Xamse waxay dadka deegaanka u leedahay ahmiyad gaar ah oo ay qaybo badan oo ka mid ah aaminsan yihiin ay ku xaqiijinayaan hadafkii loo dagaalamay iyo inay meesha ka baxayso doodda dhinaca Hargeysa ka imaanaysa ee ah dhulkani waa mid Somaliland ka tirsanna. Labo, laba qodob ayay SSC Khaatumo u baahan tahay inay xaqiijiso inta booqashadan lagu guda jiro. Dhammaadkii sanadkii 2022-kii Laascaanood waxaa ka bilowday kacdoon dadweyne oo dhalay maamulka hadda ra-iisul wasaare Xamse soo dhoweynaya SSC Khaatumo. Agoosto 2023-kii ayaana Somaliland si buuxda looga saaray deegaanadan. Baahida ugu weyn ee dadka deegaankani qabaan waa dooda la xiriirta arrinta maamulka, waa midda ugu ballaaran ee hadda xalka u baahan. Guusha ugu weyn ee SSC Khaatumo u baahan tahay waa inay hesho aqoonsi rasmi oo maamul goboleeda, taasoo laga doonayo dhinaca dowladda federaaliga, gaar ahaanna wafdiga ra-iisul wasaare Xamse hogaaminaya, inay si cad u sheegaan, haddana aan hadal looga harin ee lagu marti qaado shirka madasha wadatashiga ama golaha NCC da, taasoo ay dadka deegaanku aad u doonayaan sida ay meelmar u noqon lahayd. Hadal iyo go'aan kasta oo dowladdu u sheegto aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo, halka ugu dhow ee lagu xaqiijinayo dadka SSC Khaatumona ay baahida u qabaan Waa fariisiga madasha madaxda Khaatumo ee shirka madasha wadatashiga ee hadda qabanqaabadiisu ay socoto, iyadoo erey kasta oo afka laga sheegay hirgelinta ficilkiisa madasha laga garan doono, lana sugaya sida ay dowladda federaalku dhab uga dhigto sheegasho kasta oo ay hadda samayso. Qodob kale oo hortamila waa in mashaariicaha horumarinta ee kaalmada caalamiga ee magaca Soomaaliya lagu helo ay deegaanadan toos u helaan oo ay ku jiraan kuwa kaabayaasha dhaqaalaha iyo amniga dalka. 12kii bilood ee lasoo dhaafay wixii ka dambeeyey markii uu hogaamiyaha SSC Khaatumo tegay Muqdisho, waxaa jiray ballanqaadyo aan meelmar noqon oo la xiriira in SSC Khaatumo hesho xuquuqda ay leedahay, taasoo hadda xaqiijinteeda ay baahi u weyn qabaan dadka deegaanka iyo maamulkuba. Xubno kala duwan oo ka tirsan dhanka maamulka SSC Khaatumo ayaa qaba inay doonayaan qoondo maaliyadeed oo aan shakhsiyaad marin, si la mid a kabka iyo sida loo maamuloba aysan daha furnayn mashaariicaha horumarineed oo toosa iyo aqoonsiga oo figta koowaad oo lagu xaqiijiya madasha NCC-da. Waa fursad mar la araga oo SSC Khaatumo ay baadi goobaysa una baahan xaqiijin aan ahayn gola kakaca loolan siyaasadeed oo ay wehelisay in lagu sameeyo isla doorashada soo wajahan ee Khaatumo tan federaaliga ee 2026, taasoo mid ka mid ah qodobada waaweyn ee labada ah ee dadka deegaanada SSC Khaatumo iyo maamulkuba ay hadda jaleecayaan, doonayaanna inay meelmar noqdaan. Saddex, Somaliland jug culus ayay ku tahay booqashadani. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay loolanka la xidhiidha in safarkan la baajiya ayaa socday. Saacado ka hor xubno ka tirsan golaha wasiirada federaalka iyo mudanayaal baarlamaan oo dhammaantood ka soo jeeda Somaliland waxay la kulmeen madaxweyne Xasan Sheikh oo ay kala hadleen sidii booqashada wafdiga Laascaano loo baajin lahaa ama ugu yaraan meesha looga saari lahaa haddii ay dhacayso in shirka golaha wasiirada lagu qabto Laascaano oo aysan iyagu qayb ka noqon doonin. Waxaa kaloo ay sheegeen inaysan aqbalsanaan doonin gebi ahaanba aqoonsi maamul oo halkaas ka yimaada. Sidaasoo kale dhinaca Hargeysa dooda ugu ballaaran ee taalay fagaaraha siyaasadda iyo xafiisyada maamulkaba waxaa noqday socdaalkan oo ay aad uga walwashay Somaliland. Dhinaca Hargeysa waxay sheegteen dhulkeeda qayb ka mid ay kusoo xadgudubtay
Khadka iga yar xumaadaya.
Somaliland. Dhinaca Hargeysa waxay sheegteen dhulkeeda qayb ka mid ay kusoo xadgudubtay dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Doodan Somaliland waa u shaqayn weyday laga soo bilaabo 2022kii ilaa waqtigan, oo dadka deegaanada SSC Khaatumo ayaa go'aansan barqacad qoriga qaataan iskana saaraan ciidanka Somaliland, taasoo hirgashay. Xaqiiqada jirtana ay tahay in SSC Khaatumo ay dadka go'aankeeda yeesheen oo ay Somaliland ka tageen dhul ahaan iyo maamul ahaanba. Xubnahan way foolaad u ahaayeen Somaliland xubnaha ku matala golayaasha federaalka qaarkood ayaa dooda ugu weyn ay ahayd in Xamse safarkiisa uu keenayo ka dhantaalal dagaal dhaca iyo kala sheegashada dhulka oo ay sheegeen inaysan sinaba sax u ahayn booqashadani. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa ku qanciyey.
Waxaan rabaa inaan aarka uu dheer yahay halkaasaan ku istaajinaya. Waxaan rabaa aarka inaan u dul istaago. Mar wuxuu leeyahay, fiiri, mar wuxuu leeyahay Somaliland baa waxa ay tiri waxaan la hadalnay Maraykanka. Mar wuxuu leeyahay Somaliland baa u quugeynay. Mar wuxuu taagan yahay ma ka qayb geli doontaa? Fiiri, waxa soconaya qolyihii mashaariicda baa soconaysaa. Xafiisyada kuwii ka soo horreeya baa maanta yimi oo dowladda ka socda federaalka ah oo si toosa Buuhoodle iyo caasimadda looga bahalkeynayo oo ilaa iyo meel walba gaadhaya oo ka furaya. Maxaa u dhiman?
Oo Saxaafadda waxa weeye waxaa ka mid ah weliba mataqaanaa Jiro.
Wuxuu ku leeyahay madasha ma tegi doonaan, ma fadhiisan doonaan? Wuxuu rabaa inuu dadka khalkhal ku furo. Caawaa lagu yidhi ka soo hadal.
Yaa fadhiisan doona.
Caawaa lagu yidhi ka soo hadal, mogta? Caawa lagu yidhi ka soo hadal. Deni baa yidhi ka soo hadal, ma garata? Bas wuxuu leeyahay waa nin soo halgamay. Halganka niyo dadku maxay u yaqaanaan horta?
Waxaan kusoo jaangooynayaa ma tegi doonaa?
Ma tegi doonaan ku ma tegi doonaan?
Iyo waxa weeye qoladii skuuradka waxa weeye madaxtooyada Laascaanood bay caawa ku sugan yihiin. Bashadada iyo waxa weeye kuurgalka magaalada iyo goob kasta tageen way qoondaysan tahay caawa. Haddaba garad wafdidii ugu horreysay maanta timi, waxa weeye cid walba isugu jirta, xildhibaanada Dhulbaantay, wasiirada Dhulbaantay, cid kasta, qof kastoo Soomaaliya maanta Laascaanood buu tegay. Shirkii khamiislahana Laascaanood baa lagu qabanaya hadda wiigan soo socda. Shirkii khamiislaha ee Soomaaliyeed ee dowladda federaalka Laascaanood baa lagu qabanaya. Okay, xubinta Soomaali waa 4.5 tuugii Daarood caawa.
Shirka wasiirada waa arrinka uu leeyahay ra'iisul wasaaruhu ma ka qayb geli doonaa, waa arrinka uu leeyahay wey.
Gayla.
Waa siyaasi, isaga waa siyaasi dhagax kariyo ahaa. Ninkan muddo badan buu soo hadlayay, laakiin ninkaa wuxuu yidhi wax badan baa lagu kala baran doonaa ra'iisul wasaaruhu markuu magaalada yimaado. Dad badan ba hadda inay kala baxay waxyaaba xitaa kuwa idin ka fileen baad arki doontaan in meelaha meesha laga soo dhex karin waxa laga soo siinaya aad fahmi doontaan moogta laga soo dhagax karinayay.
Marka odayga wiil fahnay mar hadduu leeyahay ma tegi doonaa, inaad waad mahadsantahay
Mar wuxuu taagan yahayba, fiiri, Maraykan bay la hadashay Somaliland oo baajinaysaa oo Maraykanka la hadlaya Somaliland Isaaqa la hadlaya.
Isaaq qaadka cunaan wey, Isaaq qaadka cunaan meel
Bal wuxuu soo qaadanaya wax ina yaro idoora soo qoray. Bal fiiri, wuxuu ku leeyahay way la hadashayoo inay baajisay Maraykanku damacsan tahay oo
Saas u fahantay, yani ilaa iyo 2022-kii waxay isku daysay inay arrin kasta Maraykanka ka dhaadhiciso deegaanada inay iyadu macnaa mas'uuliyad leedahay camal, ma garatay? Welina uma hirgelin buu ka wadaa.
De ma reer yaroo meel degan baa Maraykan iskala hadlaya oo dhahaya guri aanu lahayn baan leeyahay.
Waa Khiyaali inaad xaggee Maraykan joogtaa? War jiro, may maqlaysaa?
Haa.
Horta arrin waxaa jirayo baryahan suuqa lasoo geliyo oo propaganda u badan oo qolyo Puntland First iyo qolo mataqaana awal waagi hore saaxiib ahaa jirtay, ma garanayso, hadda si shakhsiyana isugu dhacay, ma garatay?
Waa gartay.
Waxaana ka mid ah ninkan, ma garanaysa, ina diyaaro, ma fahantay? Berrina wuu imanaya Laascaanood, ma garatay?
Haa, berri buu soo imanaya, haa, waa ogahay.
Haa, marka qolo awal duuli jirtay oo dee iyaga private asxaabiyan ahaayeen bay isku dhaceen. Qoladaas hadda marka arrimo badan bay soo riixeen oo ah ninkan inuu xilaal dad dhulbahantaa uu ka qaaday, wax kaga qaaday ma jiro. Dee maanduulihii ugu dambeeyey
Maama.
Maanduulihii ugu dambeeyey maalin dhow dee golaha madaxtooyada waa tii la magacaabay, ma garanaysaa? Inkana inta badan hadda budget
Taliyihii ciidamada baddana waa tii la magacaabay.
Bay kaas isagu shaqo ku laakiin kan, ma garanaysaa, maanduulaha madaxtooyada, ma garanaysaa, isagu soo maray marka hore, ma fahamtay? Tan kale booliiska manashiibiyada iyo ciidanka birmadkaba dee xafiiskiisa kasoo baxaan lacagta, ma garanaysa, mushaharkooda, ma garatay? Marka ninkaas arrinta lagu tiraya mahan maaragtay, waxna kama jiraan, ma garatay? Sidee runtaa?
Guhaad waa taan waxa maanta oo dhan rabay inaa u sheego, ma fahamtay?
Way goona
Maaha wax kasta sug aarka inaadeer, aarka inaadeer, maaha inaadeer, eeg.
Waxaan joog salaamaya adeer gacaliya.
Inaadeer, maaha markan SSC Khaatumo nahnay propaganda kasta inaan u raacno maaha, ma fahamtay? Waxa fiican waxiis ahayn oo kaasoo horjeedsanin. Marka waxaa fiican wixii in si fiican loo baaro oo halkuu ka imi, yaa soo diray, ma fahamtay? Propaganda badan baa socda. Marka aniga waxaan dhihi lahaa SSC Khaatumo bal iska jira, wax kasta maaha inaa laysku raaco ama walaa waxa fiican wax kasta maaha qof kastana inaa cadow laga dhigto adoo ogeen qofkaas inuu cadow yahay. Marka dadkana yaa la isnacsiinin ya. Marka ani waxaan dhihi lahaa
Ma jirto, laakiin hal mid bas inaadeer Hal mid baan yani xasuusinaya inigoo dhan in hal mid Asad Diyaana wuxuu tartamay madaxweyne waxa weeye Puntland, waa qofkii waxa weeye isagii Deni ay Boosaaso ku loolamayeen.
ku soco.
Askari ama taliye boolis ha u arkin, waa siyaasi aad waxa weeye wax badan buu ogyahay. Okay, waxa Deni maanta diiday ee ka dagaalamay isagoo dalkan iyo deegaankan damca kaga jiro inuu hagardaamo kuu geysto, adiga mashaki baa kaaga jira. Asad Diyaana saa ma samayn, cadowga laga dhig. Marka ayna leedihiin, anigu waxaan leeyahay war inaga ciddii cadowgeena iyo ciddii kale waxaan, laakiin ishiina ha furnaato. Asad Diyaana madaxweyne isu soo sharaxay, waa laga adkaaday, Puntland baa lagaga dhex adkaaday, weliba dadkii ka heliyay Dhulbaanta ka kowaa. Haddan runta inii sheegaya. Marka intaa laga yimaado, okay, Asad Diyaano isagoo siyaasi oo siyaasi waxa weeye qoto dheer ah, haddaan runta inii sheegaya, haddaad leedihiin waxba kama dambeyn SSC Khaatumo ma necma, haddaan idin leeyahay waa nin siyaasiya siyaasi waaya miya?
Inaadeer, eeg ani
Ma adoo baantar nafku Cismaan Maxamuud buu Boosaaso kula dhex dagaalamay.
Inaadeer, aniga ma ku dhihin, eeg inaadeer, wax kala fahan. Ani ma ku dhihin aniga inuu SSC Khaatumo naf u hayo, ma fahamtay? Laakiin wax cadeen ah
Cadowgeena annaga ma aha, nabadeennana ma aha.
Maya. Inaadeer Maya, eeg, taas waxay u taalaa Puntland dhexdiisa.
Laakiin aan la socono.
Inaadeer, waxay Deni isku haystaan anaka wax minaga gelin. Maanta Soomaaliya matalaya, Puntlandna ma matalayo, xilna kama hayo. Hadduu siyaasi yahayna dee siyaasi yahay, laakiin maanta Title buu haystaa inaadeer ilaa haddana.
Tiisa waa kusoo dhaweynaynaa. Waa tiisa waa kusoo dhaweynayna.
Maya, ilaa hadda Jiir, jiir,
May hadda maba haysanaba, waa soo dhaweynayna. Adigu maxaa soo celinaysaan assessment diyaanadee?
Wiilka waa la soo dhaweynaya, waa askari Soomaaliyeed, shaqadiisu haysta, waa soo dhaweynaya, ra'iisul wasaarena xukumaa.
Maya, ha dhamaysata bal
Ilaa hadda anakana muu nagu xadgudbin, ma fahamta? Haddaa wixii caddeyn u haysan, eeg, anaadeer, Markaad sug, may inaadeer arka qofkiiba hadduu maanta SSC Khaatumo dee damage u geysan ama ku xadgudbin, there's no reason to inaa laga qanuudo ama hadallo xunxun laga keeno, ma fahamtay?
Maya, inaguma xadgudbin, walaalo.
Maalintuu naga soo xadgudbaa ama caddeyn lagu hayo, walaalo, maalintaas baa laga soo horjeesanayaa. Inta kale dadka naga soo horjeesatay iyo danteena aan raacno, that's it, walaalo.
Gobonimo waa intaa, laakiin hal mid Wiilkani inaadeer waa askari Soomaaliyeed, ra'iisul wasaaraha xukuma, madax baa xukunta, meesha u diran buu ka shaqo gelaya, cid hor istaagi kartaa ma jirto.
Saas waa intaa.
Weli soo dhaweynaa inaadeer.
Inagu wax aynu mucaaradana ma jirto, danteena taas saad inaader.
Haa, may arrinkaas hore aan ula soconaynaa. Warsijiirow. Doonta xagee ka degaysaa?
Dood walaa waxba iska riixaya wallahi, dee waa meeshaan iskaga unsadaa.
Oo nin horta kaalay Bari Empire horta, Bari Empire horta nimankii Barsi la odhan jiray.
Bari fursada bari Horta Dhulbahantu ma fahansane ee dee ugaaryahanka iyo qolyahan Maxamuud Saleebaan aad isku fahansiiyey. Baasha hadda lagu riixaya nimanka, waxaa la rabaa in la quur gooyaa la doonaya nimankan, meeshaba laga tuurabaa, kursiga dhanba in la dhaafiyaa la rabaa, ma garata? Nimanka Bari State, nimanka Bari State inaan soo riixno oo istaajino.
Jiir waa waa fahamsan yahay baasha, maasha Allah.
Nimanka Bari State inaan soo riixno oo dadkan
Hadalka ma insaan dee waa hadal seen igu soo aado insha Allah.
Waa ku dhiibanaa inaad erikaadi may maqashaa ninka la guhaado garaad. Bari State waa niman tola Majartanku noo horta isma saarna. Majartanka haddaa wada cayno, Majartan kale oo aan dhagar qabin baa dhagar u saaraynaa, mogtaa? Niman Majartana oo halka iska jooga oo Maxamed Hartiya oo aan waxba shaqo iyo shuqul toonna ku lahayn, jawaan dhuxula iyo jawaan kalluuna iska wata baynu iskaga dhiganaa. Marka hadda Bari State baa lugaha loo taagaya, ilaa dowladda la shaqaynaysa, ilaa federaalka la shaqaynaya. Ninkan danay ah iyo waxa uu wato iyo xaafadiisana hagbadiis ka sugaysa. Waxaa la doonayaa saxaafadda dhan baa in laga saaro. Laba mid baa la gelayaa: ama halkaasi waxa ay hayaan Puntland, waxaa laga dul sameynaya maamul yarada Bari State oo intaasa oo halkaasa oo hoos dhigaya dowladda federaalka, arrimahooda iyo baddooda iyo dekedooda iyo waxoodana ka shaqaysanaya. Haddii kale halkaasaa laga tuurayaaba. Reer Bari baa meesha lagu wareejinayaa, reer Bari baa la abaabulayaa. Anu bahashaas hadda ka shaqaynaya, bahashaasaan rabaa inaan aad u duuliyo. Waa lagala hadlay, waxa lagu yiri Bari State waa inaad dhinac walba, xataa Daahir Cali Subaa ka hadla, xataa Bari State in la garab istaago oo la muujiyo walaaltinimo iyo helnimo oo la yidhaa maamul baa tihiin. Dadkan yar yare meesha ka qayqaylinayo dhanba waaba la buufinayaaba, sida oday yaraa ee Shaan ee magaranaysaa, xildhibaan Shaan ee Isaaq bay wada noqday qolyaha halka ka taliya. Marka hawadaa laga saarayaa, dadkuna ha idin kala duwanaadaan. Dadka magaca Majarteen ku quraabanaya waa reerkan, saddexdan reer ee xilka iska sugaa. Hal reer baa loogu qaatay, inta kale kala daran. Kii Cumar Maxamuud ee Mudug ka yimi ee magaaladiisa la sheegtay baa wuxuu ku mashquulsan yahay wiilal ay isku dhoweyn oo isku aag ahayn oo 2 kilo, 2000 oo kilomitir isku jira. Wiilkii Beri joogay, wiilkii kaleba uuna ka hadlay. Marka Bari State waa maamul taageera, soo dhoweeya, gacmo furan ku soo dhoweeya. Waa inaa gacmaha u furtaan. Meel walbana way ka hadlaan, Twitterkay joogaan, dooday ka qabtaan, halkaasay ku diyaar garoobayaan. Waa dadka khayraadka loo bixiyey, waa dadka la yar khayraad baa tiino dhulkoodii la boobayo, waa dadka Imaaraadka la raba in laga gado. Marka hadda odayaashii isinkii waxaan arkayay Cali Salabaanka isaguna yimi, iyo ismadii ugaaskii Desho yimi, isaguna lagu yiri waa imanayaa mise waa yimi. Odayaal badan oo bari reer bariya oo ismaa waa imanaya. Marka waa soo dhaweynaynaa dadkaas oo dhan, waa soo dhaweynaynaa. Wasaaraha waa la hadlayaan, ra'iisul wasaarahoodii SSC na waxay uga baahdaan way ka helayaan. Si gamco furana kusoo dhaweynaynaa, waayo ninka doonaya inuu cadow u shaqeeyo ee walaalnimada kula sheeganaya, magacii Hartida kaaga ceebiyey, meel kusii fadhiya maba ahaba. Maanta reer Bari hadday halkaa joogi lahaayeen, u malayn maayo nin reer Bari ah waxyaaba qaarkood ku dhaqmi lahaa. Basaaskii ugu horreeyey SSC ciidamadeeda lagu qabtay nin Cumar Maxamuud u ahaa, waa laga bari Cabdimadoobe ciidankiisa lagu qabtay inuu toogtuu rabay. Waxaa la yidhi dagaal baa ku jirnaa dangada. Nin reer Khalaf uu ahaa. Cabdimadoobe baa laga bariyay oo lagu yidhi Cabdimadoobe iska daa. Waa ninka keliya hoobiyaha kusoo hagayey, waa ninka keliya doonaya in la laayo saraakiil la rabay inuu dilo. Marka dadkaas waa dadka aan xataa isku dhoweyn. Marka dadkaas oo kale inay xilka sii hayaanoo tala suganba maaragtay waaba khaladba. Waa inaan Bari State garab istaagnaa.
Oo laakiin Jiro, Dhulbaantuhu barigii Majartoonka Sacadka la dagaalamayeen, dadka 100% libinta ka qaatay bay ahayd.
Waayo iyagu
Qof Dhulbahantaa oo intuu Sacad horgal u noqday miyaa la arkay? Ninka Majeerteen isku xidhka iyo qaybta toronyada Siciid Shoodha wuxuu magacaabay intuu iskaga dhigay. Weliba ninkani markii berigii hore horgal ma ahayna, dib baa waxa weeye bajal looga soo diray. Siciid Shoodha wuxuu magacaabay isku xidhka ciidamada, toronyuu qaybiyey, toronyaduu qaybiyey, toronyo Somaliland dhegeysanaysa ahayd. Hadda ma garat B2B4 waxyaalahan laga dhaho toronyada waad garanaysaa una malaynaya buu qaybiyey.
Toqi.
Isku Xidhka Somaliland maratoriyadan waxa weeye ka dambeysay si loo dhageystay.
Ilaahay hadalka siiya dee aawa hadline.
Marka inaad ogsiinayo
Dadka xabarsaan baan ahay mise?
Lagaa soo horreeya dee Moogtid annagaaba kaa soo horreyna, xaggee ordaysaa?
Inaad ogsiinayo. Marka sheegaya
Maxaa kaa soo
Asad, Asad, Asad iyo Asad, Asad, Asad baa kaa soo horreeya, waan u dhiibaya anaa adeere iyo ugaaska.
Marka jiro Garaad, marka jiro garaad, mid baa jirta, nin tintiin beer iyo nin timir beer baa taariikhda xusi doontaa.
Turkiya.
Waa la kala baxay, tina wuu kala baxay. Waxa weeye qof walba meesha uu ka gooyaa loo goynayaa. Waxa weeye shalay haddii kii hore Cumar Maxamed la sii daayay, waxa weeye la yidhi talow gacmo, waxa weeye gacmo geel jiro hoos baa la dhoqay, hartinimaha lagu dhaqo ha layska aamuso oo loo sii daayay. Maanta in calama lasoo qaado oo reer waxa weeye qadiyadeeda iyo degaankooda iyo dadkooda iyo waxa weeye xiniyahoodii iyo rag dhiiggii maamul ay ku dhiseen horey u soconaya, waxa weeye marba dhinac laga soo gelayo. Anigu arrinkan haddaan kuu sheegayaa, hadday sidan ku socoto gacan bay tegaysaa.
Ah, maya.
Hadda maaha, laakiin hadda maaha, laakiin waa waqtigiisa.
Maya. Maya, waxaas
May, waa waqtigiisa hadda maaha.
Su'aal ma ku weydiin karaa Jiro?
Maya, arrin, maya, arrin ku kaa hadda kuwa hadda ismaba gaadhayna moogtahay, kuwa ismaba gaadhnaba, kuwaas halkaa wax loo soo adeegsanayo ismaba gaadhnaba. Marka baal siyaasad kale oo hoosaa socota, howlo kalaa socda, gacan iyo waxaas aanoo dambeeyaanba. Nimanka waxaa la doonayaa meesha TPLF weeye nimanka in laga tuuro. Meesha siyaasadda fahan, meesha lagaa qanina maahana meel kale wax laga qaninaa. Si Asadow, sida Asadow, wiilka Bari State salaamaya sida.
War waa idin salaamay dhammaantiin intiina meesha isugu timid. Ninka ii kula hadlaya waa Turki waaye, nin la yidhaahdo. Nimanyow, horta waxa siyaasadda la yidhaahdaa waxa fiican dadku siyaasaddu qofna laguma raaligeliyo. Ma lahana waxa la yidhaahdo xilfi iyo saaxiib midna ma laha. Nimasha saaxiib ahaydeen ama xilfi ahaydeen baad berrito cadow noqon kardhaanin. Nolosha caadiga ah marka waa masaalix weeye. Marka waxaa laga yaabaa Puntland markii la dhisayay dadku dee baa la wada dhistay, laakiin markii wixii dhacday tan maanta kala gaxaysayna waa siyaasadda. Waxaan malaynaya dee qof qof dudaya ma jiro, laakiin waa iska jiraa xulfi hoose oo isku xiran oo jamhad isku xiran waa jirtaa. Sida jamhadaas SFta ama SNMta waxaasoo kaleeto Soomaaliya ujeeda burburi markaleeto Siyaad Barre oo xooga badnayd ee meesha looga saaray oo ay hadafkeeduba ahaa ay Etoobiya dhinaca dabada ka riixaysay. Iyaduna hadafkii ay wadatay ay ahayd inay dalka dadkan ka dhigto dad aan nidaam xog badan oo ciidan badan inuusan Soomaaliya yeelan, noqoto Soomaaliya meel laga adeegan karo danaha markaas laga samaysan karo. Marka dadkaasi adeegsatay cumuum waxay noqotay Soomaaliya in maaragtay laga dhigo tajsiya, wax la kala jarjaro oo la yiraahdo gobolkaas reerkaas maamula, gobolka reerkaas maamula, gobolka reerkaas. Waana siyaasad Etoobiya laga soo riixo inta badan, reer galbeedkaana dabada ku haya. Marka waxa weeye taas markay dhacday waxaa moodaa markii horeeto Puntland markii la asaasanayay dadku waa waqtigu wuu adkaa, adag baa lagu jiray, dalkii Soomaaliya burburay. Waxaa la istusay fikraddan waxay ka timi odayaashii, waxaana la istusay bal in wuxuun la samaysto, laakiin cabaar kadib waxaa moodaa in mararkii iyo wixii ay maaragtay leexatay. Inqilaab baa dhacay, Cabdullaahi Yuusuf waddanka inqilaab ku qabsatay, wixii sharciga ahaana waa la baabi'iyeyba. Anigu waasaan qabaa inqilaab bay ahayd. Marka dastuur iyo sharci midna ma jiro waddanka. Dadka reer bariga ahi dad wanaagsan bay ahaayeen, waa loo yimid dadku dee dadna gobollada dadka hartigu degaanin qaybtood waa laga barakacay oo waxaa laga yaabaa colaadaa ka dhacay oo saas waxay u noqotay hoy iyo saldhig bay u noqotay. Marka dadkii yimid ama koonfurta ka yimaada baarka ehel bay dadkii u noqdeen. Annaga waxaa nala ku abaabiyey in dadka lasoo dhoweeyo. Simadayadii anigu hadda waa siyaasiyiin adeerkay buu ahaa. Waxa uuna dadka ugu yeeray in dadka aan dhulka laga sheegan, in dadka lasoo dhoweeyo, xataa bariiska haddii haysan in lala wadaago oo wax la siiyo oo maaragtay. Marka waxaa moodaa markay bahashii cagaha isku taagtay oo nidaamka la sameeyey cagaha isku taagtay, waxay noqotay in dadkii shalay bahasha soo tabataabiyey in maaragtay yeekaha loogu rogo. Annagii baaba yeeka naloogu rogay. Marka taasaa meesha ka dhacday.
Marka waxaan qabaa dadka reer bariga ahi waa dad xadaariyiina. Anigu waan xasuustaa dad xadaariyiin way xadaarada kasoo gaareen dhulka Puntland, marka dhulka ay magacu ka yimid. Maanta loo sheegi maayo siyaasad iyo waxa maaragtay waxaana laga qabaa in dadku soo qoon, laakiin dad maaragtay waagii horeeto gaalada iyo waxaas u shaqayn jiray maaha. Laakiin waa dad fiican oo dad wanaagsan oo xadaariyiin oo danahooda aqoon. Marka Khaatumo markay hadda halgankeedii lagu jiray, dadka reer bariga ah waxay ahayn dadka aada u garab istaagay Khaatumo, oo reer Khaatumo garabka intifaadada iyo kacdoonka iyo intaba waa la wadaagnay. 13-kaa sano waxaan lahayn waa yani bulshadu waa qaylinaysay, laakiin waxaa laga yaabaa bulshadu waa oodanayd oo waxaa moodaa in dadkii siyaasiga ahaabaa wax katay. Ma jiro wax kaleeto oo qarsoon ma jiro. Marka waxaa laga yaabaa ugu dambeyn reer Khaatumo maanta horumar bay gaareen, dowlad baa soo osasatay, sidii oo kaleeto bay iyaguna u garab istaagayaan dadka bari jooga.
Waa idin garab istaaganayaa inaad adeegsan.
Xaafad ahaan iyo kolley de saxaafadii waa garab taagan yihiin. Taasaa muhiima. Adduunkan waxaa bahada la yidhaahdo waa miraayad, wixii aad gashato baa kaa soo baxay. Hadda waxaanaynu halkan gelino, haddaynu xumaan dadka ugu yeernona, dadku xumaan buu dhaqaaqaya. Haddaynu wanaag ugu yeerno oo wixii sidee wax loogu muujida ugu yeernona, dee wanaag baa lagu dhaqaaqaya. Hadba wixii aad gashata ka soo baxaya. Marka saxaafaddu waa marka waxa weeye socialka adduunka laga xukumaa. Maraykanku maanta siyaasadda Maraykan waxaa laga xukumaa socialka. Waad aragtay hadda Iran iyo Maraykan waa heshiiyeen, soo ma arkay? Ayaama dhaweydna waa taa ogaada xuduud wadahadal baa lagu sii Cumaan buu ka dhacaya. Hadda ninka la soco aan la socon dib ha u raaco arrimahaas ujeeda. Marka waxaan leeyahay intifaadadan iyo kacdoonkan bari hadda ka soo cusboonaaday waa curasho hor leh oo siyaasadeed oo cusub wey, waana curashadii ugu fiicnayd oo maaragtay runtii dadkii fekeray. Anigu aad baan soo weynayaa, laakiin waa qabnay siyaasadda, waa soo koobaya. Marka waxa weeye halkaasaan soo dhigaya. Waxa weeye dadkuna waxa fiican iyadoo aan la iscaayin in qof walba aragtidiisa iyo aqoontiisa uu soo dhigo. Markaas aragtidana aan qofka biniaadamka yaan iyo qofkii aragti qaba ha lagu soo dhaweeyo jiro iyagana annagu waa soo dhaweynaa dadka naga aragti duwan in la fadhiistaan doodaani aad iyo aad.
Thank you, waa mahadsantahay. Yes, thank you, waa mahadsantahay sida.
Waxaa kale aan macnaha xanta lagu xamas baa rabaa inaan qodobka idhaahdo. Niyo horta bini aadamku waxaa la yidhi horta inuu bini aadamku waa la yidhi gobtu horta wax ma ilowdo. Ninka raggaana waxaa la kala gartaa xilliga baraaraha iyo xilliga nabadda toonna lama garto, ma garan. Inagumeedkana xilliga nabadda la gartaa baa la yidhi iyo barwaaqada. Ninka adagna waxaa la gartaa xilliga ay xun kow. Marka shalay marka ay xaaladdu xumayd.
Brother, ma TPLF Puntland baa tahay adigu mise waxaa tahay Bari State?
Adeer gacal yaa dhan baa hadal nin ma jirtan Maxamuud Salebaan ahay. Hadalkayga ma ku gubayaa
Ah, okay, sida inaad may inaad waa hadli kartaa, waa hadli kartaa, may fikradaada waa dhibi kartaa.
Ina adeer gacali horta nin waxaa la yidhi xilliga xun baa la kala gartaaye. Shalay maalintii xumoodu madfac iyo dhiigu hulaaqayay, ina adeer walaalkaa baan ahaa, calankaa Khaatumana wadatay baana kuula dagaalgelayo, walaalkaa baan ahaa, macaan baan ahaa, ina adeerkaa baan ahaa, saasaa ii leefleefays. Maanta oo ay nabadu jidhana, ina adeer waa caaysaayo niman nin uwaadeero niman uwaadeero aan shalana ku imaan, maantana ku imaan, maalintii xumeydna wax ku tarin, maantana sawir kula galayo kaa tegayo, waxay ku taraana la arki doono. Baad ii caayaysaayo aniga saa ii jaaifeynaysaa, ma garat? Berri hadday xumaatana
Weli wadadii xumeed baad haysaa, weli wadadii xumeed baad haysaa, kor war.
Horta de hadalka fikirka iyo ixtiraam saaxib, berri Berri markay xumaatana ina adeer baa la kala ogaan doonaa hadday waxaan ahay yaana walaalkaa noqon, ma garat?
Hay hay hay. Shaashadday garaaca. Waa garta.
Anigu ina adeer haddaa Khaatumo tahay, mas-uul Puntland oo ka hadli ma jidho, cid Puntland oo dudhay ma jidho, cid diidana ma jidho. Ina adeer hadduu ninkaa wax idiin qabanayana dee kama aanu xumin, haddaad horumar gaaraysaana kama aanu xumin. Haddii bac la idiin tuurayo ninkaas nimankaasi federaalkii Xasan Sheekh Xasan Baraf ninka aanu hayno annagu ninkaasaa nimanka Isaaq isku haysaan, si ka daran baa nimanka Hawiye isku hayna. Anaga nimanka Isaaq waxba iskuma hayno, idinkaana dhexya, idinka uun baan isku kiin haysanaa, ma garat?
Waa garta.
Marka miyow haddii aad nimanka Xasan Baraf iyo nimanka
Adigoo Maria Salamaana, adigoo Maria Salamaana annaga isku kay haystay ya.
Adeer ninkaa xogayihiisa haddaa wadataan iyo Xasan Sheekh, deen adeer annaga waxba nagama keengelin, wuxuu idin tara baanu arkan, annaga waxba naguma yeeli, waxba nama yeeli karo.
Hay hay.
Laakiin anaga idinka yuusan wuxuu idin taro annagu idinkama xumin. Hadduu maamul goboleed idin aqoonsan ka xumeyn, hadduu mashaariic waaweyn idin aqoonsan ka xumeyn, laakiin adeer xabaal iyo kale waa loo kala tegayaa. Annaga waxaanaan Maxaa ciddaa diiday? Nin Puntland ka hadlay aragtay? Madani baa ka hadlay, maasa diyaaraa ka hadlay, bacdaan anaa isku xidhan saakaya xidhan mataan baana diidan. Xagee idinku diidnay? Bal noo sheega meel nin Puntland ku yiri Khaatumo ma jidho, noo sheeg. Ma bac baa isku xidhasaa waayahay buufs. Looba joogay berrina annaga siyaasaddan dee isku keenanaysaa dambe noogmaba jidhaba. Noqonaysaan haddaa waadeenka iyo federaalka Ilaahay idinku miciinayo.
Ninka hadda macno badan kuma jiraan Tokyo. Horta nin weyna waa tahay. Ninka weynana waxa fiican de waa de muutu qaydikum waaye.
Inaad
Hadda maanta
ka hadlay i dhegeyso, qodob ku hadlay macnaha hadalka xanta waxay ahayd nimankaa Maxamuud
War horta bal ukaadi Inaadeer ukaadi waa diidan tahay, Waa diidan tahay inaadeer.
Meelaa ku diidan garanaysaa. Meelaa ku diidan garanaysaa.
Hadda shalay markii wiilasha la xiray waxaad ahayd dhulbaantaa xirtay baa ahayd. Waxaad oran kari weyday maamulka Khaatuma ay xiran yihiin. Qofkuna waxa fiican realitiga runta uu qaato.
Qof Xukuntaa mise dowladdiisa
Haddii horta dhegeyso, haddii dad dhan oo qaylinaya, qof keliya ma ahayna, musho dhan oo qaylinaysa. Haddii day dhegeyso inaadeer horta bal aamus.
Wax ka qormaya maaha.
Magaalo kasta aad inaad magaalo kasta aad degto waxaad ka lahayd dhulbahantaa xirtay. Waxaad dhihi kari wey hadda Somaliland hadduu ku xiran lahaa, waxaa odhan lahayd dowlad baa xiratay. Ani waan ku aqaanaa ninka dadka kuu badiya baan ilmadeer bayna hartiga innagaa isugu badinaa.
Adigu yaa tahay horta?
Fiiri day.
Yaa tahay horta?
Nin dishaa baanahay, nin dishaa baanahay, ma dhegeyso. Yani waxaan ku tusayaa day hadalkaaga ma qodobaysanayso. Hawi haddii Hawiye kaa xirto waxaan odhanahay haddii uu kaa xirto sharci dejinta qofka waxa fiican.
Wax laysaba waxna inqilaabtaa waaba dowladnimo.
War hadda horta hadda dhegeyso dee, inaad horta dhegeyso. Marka waxaad tiri xaggee ka iri? Magaalo kasta oo adigu aad joogto oo degan tahay waxaa leedahay dhulbahantaa iga xirtay. Waxaad
Gal bal horta bal weerar ka gal bal ninka bal
War udaa iidaa iidaa ninka iida walaahi jiro jiro war jiro jiro.
gabadha Gabadha soo gubiyo. War bal inaad aamusta, annagu waxba kaaga jawaabi mayna nin baristeeda meesha saaranay, annaga hadal lagama dhexeeye.
Inaadeer waxa weeye dowladnimada
Mudug ka yimi annagu lama sheekaysanane.
Maxamuud Salebaan baan ahay baa taagan tahay, dowladdaan ahay.
Waa reerkii qalbada reerkii
Reer kaa ballaaran oo kaa weyn ba waxaad doonaysaa inaad tirahdid
Reerka qalbadaa jabtay, qalbadaa jabtay, wuxuu kari laayahay.
Ama reerkii qalbada jabare waxyaalahan u qabanna beerka dhulka dhiga, ma garatay?
Waxaan
Reerkii
Ma ka qalaynaa, ma ka qalaynaa, ma ka qalaynaa, ma ka qalaya.
War maya, ukaadiya, ukaadiya, wiil baristeeda hadlaya, wiil baristeeda la hadlaya, ukaadiya, wiil baristeeda la hadlaya, faraaga baqa.
In adeer waxa weeye day in adeer Waxa weeye wuxuu garan laayahay, wuxuu rabaa inuu dhaho Majeerteen waa dowlad.
Gabadha usoo kufi, gabadha usoo kufi markaa dhamaysid. Majarteen maxay? Maxamuud Salebaan buu yidhi.
Khaatuma Ha maxaa ha Khaatuma Maxamuud Salebaan Maxamuud Okay, hay Maxamuud Salebaan Khaatumana waa
Ee Majarteen maxaad gifka Majarteen ugu gelisanayo?
Wax ma jeertaan la dhaho isi saaran ma jiraan, adeer, ku soco.
Dhulbahante inuu yidhaahdo. War hadda dhegeyso, Khaatumana wuxuu leeyahay nimanka Khaatuma xidhay oo dowladdu qabatay oo calanka balaayadaa sita oo argixisada ah oo Daacish la shaqaynaya, ninka Somaliland la shaqaynaya Daacish bay Khaatuma ula mid tahay oo calanka sita waa Daacish anaa ku sheegayna. Waxaad dhehaysaa wuxuu leeyahay Dhulbahanta iga xirtay nimanka. Wuxuu qiri laayahay war meeshan dowlad baa ka jirta, dowladdaa xiratay, system dowladeed bay marayaan, sharcigaa la horgeynaya. Intaasayba ahaydba. War xataa haddaa wax diidayso waa inaa wax aaway siyaasaddaad sheeganaysa.
Qiraraya madaxa laga istaagay meesha laga garaaca baasha mataqaanaan.
Dee haa, ogtahay annagii nagula soo xiro bahashii
Inaadeer ugaadeen waa laandheer, ugaadeen niman laandheeraa weeye, wax la gala wax la gudaa. Miskiin yar oo aan waxba ku darsan oo maanta warkii reer bariga ahaa ee Majeerteen ee Cali Salebaan buu wuxuu ku leeyahay waa ku xoreeyey. Idinka xaggee joogtaan? Cali Salebaan buu ku leeyahay waa ku xoreeyey oo buurahan kaa xoreynaya. Idinku xaggee joogtaan? Dadka lala sheegaystaa.
Dee hadda wuxuu leeyahay ma ninkanaa maqabaan u tahay adigu, ninkanaa isagii baa isku kalsoonaa waay wixii Buu ka
Adiga maxaa ka hadlaysaa? Ma reerka reer kale
War jiro wala belaad tahay belo munaafaqadii waa barannay. Ku soco, ku soco garaad.
Inaadeer reerkan innaga waa isnaqaanaa, reerkan innaga wax la cuni jirnay moogtahay. Baasha meesha ka garaacaan maahane dagaal iyo waxa loomaba sheegaba.
War maya iminka
Meelo kalaa laga tuuraa.
Jiro hawshani Hawshani markay dhinac u dhacdo howlo waaweyn baa jirta. Xariirland baa la sameynayaa, Maakhir baa xagga laga sameynayaa, Bari State baa la sameynayaa, ma garatay? Marka Puntland way soo shaqaysay, abaal baa loo hayaa, ma garatay? Intay soo shaqaysay, intay soo shaqayn kartay way soo shaqaysay. Marka iminka foostii riixay baratay, laakiin iminka foostooyin toosaa loo riixayaa, ma garatay? Hadda wixii 2 sane soo socda wixii ka dambeeya, ma garatay?
Of course, of course. Ha ha, waa no more. Bari xaaladda ka jirta gacantan gudaha geliya habeen dhoweyto. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi Cismaan Maxamuud way qaylinayaan, waxaana u baxbaxsanayaan dagaal Warsangeli oo ay raadinayaan, way qaylinayaan, afkii bay qaabkii bay qaateen, ciyaalkii dane meel walbay galeen, ciidan QRF la dhuhu u dhiibay, ilmihiisu ku wada habeeyey, hub hayay ilmihiisu u dhiibay, inay baaba'aysa waxa ku garanaysaa low bitiri gacasa low waxa hadhay.
Low biteri wallahi.
Axmed Hartiyo hadla iyo nimanka kale ee maaragtay Axmed Harti la dhashtay oo hadla iyo waxay ku xidhan tahay iyo nimanka kale ee Warsangeliya hadla ee weliba dubayska halkaa degan ay hadlaan bay ku xidhan tahay.
Hadda Cali Sale Shir waxaa odayaal oo meeshan la joogo oo reer Minnesota qabanaysay iyo ma garanaysaa iyo maamul, ma garatay?
Gacanta la isgeliyo uun.
Meeshan indho lagu waxay leedahay 3 sano soo socda. Marka wiigan dhexdiisa ilaa 40 cisho.
Ha, waxa taagan oo kale fiiri Dadkan innaga Dadkan annaga nagu dhegan, fiiri, dadkan annaga nagu dhegan ee annaga iska kaya laalaadinaya ee tunkana haysta, war haddii ay gurigooda war ka hayn lahaayeen, war ma Ilaah baa kugu dhaariya magaca Majarteen ama Maxamed Hartimo waxa lagu ceebeynayaa in jaajuus loo noqdo Isaaq.
Ya siida.
War ma magaca Hartiya sharafta leh ee maaragtay Maxamed Hartiba waxa lagu ceebeynaya in la yidhahdo Somaliland? No, wax dhici kara maa. War siyaasadda wax dhici kara maa. War siyaasadda adduunku way waxaan doonayaa inaad idinkaadi, anigu waxaan doonayaa Puntland reerkan yar isku koobay in saxaafadda laga saaro, in laga saaraan doonayaa reerka yar meesha isku koobay, dad caadiya in meesha ay yimaadaan baan doonaynaa. Ummaddan meesha lagu hayay, dadku ku hayay bay kusoo kala qabteen, soo maaha? In laga saaro oo madaxa lagaga istaagaan doonaynaa. Anigu niyo dadka kala garanaya, ummadda kala aqaana, anigu Ma Jarteen isma garanaya, ummadda kala aqaana, anigu Ma Jarteen isma ku gafi maayo, laakiin qowlaysatada u baratay in ay hagbad ku jirto TPLF-ta Puntland.
Dhulkan iyo
Oo ka go'ay meel xun baad Buraad maraysa markaa.
War may maqashaan?
Waa dhacdaa.
Maya, dee niyad jabka iyo qalbi jabka intaa leeg iyo baroorta iyo emotionalka intaa leeg wax baan garan waaya reerka. Iminka waa laba maamuloo darisa. Iminka waayahooda ictiraafka gabagaba ah oo marka iminka meesha la yimaado lagu kala baxo, booska ictiraafka soo xidhmaya, deeqihii hay-adaha caalamka ka heli oo dhan ma garanaysaa ee 34-tii sane ma garanaysaa la quudinayay, waxyaalihii oo dhan baa isla soo gabagaboobay, mogtahay. Marka jiritaankooda mustaqbalka Ha, jiritaankooda mustaqbalka.
Ah, hadda idin maqlayaa. Marka waxaan anigu qabaa mataqaanaa, mid baan intaasaan dhahayaa, waxaan anigu qabaa mataqaanaa, war fiiri, Puntland iyo waa dad weyn weeye, waa dad ballaadhan, Harti iyo Daarood iyo cid walba ay ku wadi jirto.
Sida
Dadka dayacay ummadii, dadka bixiyey dhulkii, dadka maanta aan ka hadli karayn meesha keliya lagu dagaalamaya, dadka shisheeyaha raaca, dadka u soo raacaya leelkase Hawiye, dadka u soo raacaya ummadda isku jabiyey, dadka halkaa qowlaysatada halkaa fadhida in la tusaan. Waxaan doonayaa waxa ay yihiin siyaasad bay bartay soo maaha, in laga dal istaaro oo dab lagu shido oo gebigooda waxaan kuri dibadda looga tuuro oo Puntland ay noqoto meel loo simay yahay oo caadi ah. Haddii noqon weydo, in la keeno nimankaa reer bari oo ayaguna reer barina mid baa ka codsanaya, xaasixaasiskan isla ciyaarayaan iska daayaan. Reer bari waxay heer la gaadhi waayeen waa xaasixaasis bay ciyaarayaan. Reer bari caloosha isku furaa, xaasixaasidkan iyo iska daaya. Hal qof oo idinka ka mid ah yaa la iska gadaan. Intiina badan waa inaa majority aad noqotaan oo dad midaysan aad tihiin. Xabad xabadda idinku dhex jirta salabaannimada aaminsan Maxamuud salabaannimada madaxa qabta tarxiila. War khayraad baad haystaan, dhul baa haystaan, dhulkiina maanta Imaaraad laga gadayaa. Ma shaksi kacaa la waaye? Ma war maanta dhulbahateed ma gada karaya ninka la yidhahdo odayga yar ee Furliye? Maya, ma gada karo. Hubka gurtaan leeyahay hadduu isku dayo inuu gato. Marka mid baa idinka codsanaya, waa inaa idinku mid noqotaan. Maalin walba khayraad baa tiin laydima kala reebo ama Majeerteen kala noqda. Yar yar baa laydin bixiyey. Ilaah baa ku dhahay Majeerteen markaa Cali Salaamaan macida ka badan baa jirta. Yar yar baa loo yaqaanaa. Maalin dhowta aad baa loo bahdilayay. Waxaa lagu leeyahay ninka Cali Salaamaan hadduuna soo kaxsan Cismaan Maxamuud shubka uu dhabarka ku wado lagama rabo. Aabbaha kus baa lagu yaqaanaa. Bal fiiri laba ku dhahay. Ayaan darooyinka waaweyn dhacaya. Dashiisha laftarkoodu iyaguna waa aamusan yihiin, waxa uu iska daawanayaan. Waa reer ballaadhan Axmed Hartiya. Boosaaso majority hadday noqoto.
Horta niyo annagu waxaanu nahay annagu mid baan ku sheegaya.
Iswada raaca u hiiliya Dashiisha, u hiiliya Cali Salaamaan. Wallahi kuwaasa idin xiga oo idiin dhow
Inaad horta ma jeedaa inaad horta wax waa horta maya, hadda waa la wada midaysan yahay. Ujeedada ugu weyn oo wixii siyaasadda waa meesha, laakiin ujeedada ugu weyn oo hadda lagu wada midaysan yahay waxa weeye in maaragtay isbedelka qolada isbedel doonka ah ay guulaysato oo saxada laga saaro waxa hadda meesha ka jira. Haddii markaas dadka maamul ay samaysan lahaayeen oo maamul lagu heshiiyo, hadda Warsangeliga oo kaleeto maamul biyaa baa samaynay, laakiin weli waxba kama noosnaas cadda. Waxaan odhan lahaa barigooda ha isaga soo biireen ama Khaatuma ha isaga soo biireen. Wallahi been ku sheegi maayo realitigan
Asal adaa kuwa tii abaan iyaga laftirkooda maabka ka khaldano.
Iyaga laftigooda de maya, dee dhinacna isuma raacaanin.
Time maalinkan Khaatuma markii Khaatuma la maqlo may liis dheer wasiir la soo baxayaan oo federaal garan waayo, ma garatay?
Waxa weeye Khaatumadaas isku ma jeedaa xogaa waxa fiican in dadku isfahmo.
Sawir kuray galayaan mar walba.
Fiiri, day shalayba waxbaan isku darsannay. Waxyaalo badan way ka midaysan yihiin. Shalayba dadku waxbuu isku darsaday isagoo hartiya. Marka waxa fiican in wixii maslaxadaada ah oo siyaasadaada meesha dantaada ka aragto inaad raacdaa fiican. Marka taas waxaan usoo jeedinayaa cid walba maslaxadeeda iyo danteeda horta inay ka tashato waa wax.
Gabadhan aan u dhiibno Gabadhan Saamiyo aan siiyo. Gabadha Saamiyo aan siiyo. Saamiyo sii daa walaale, sii daa walaale.
Saamiya waa kusoo dhaweynaynaa. Saamiya.
Sii daa Saamiyo.
Saamiya siiya.
Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamaya ilmaadeerta qaaliga oo meesha ku jirta. Habaar baan idin dhegeysanayay oo qofku dee markuu soo galo meesha ku cusub yahay inuu wax dhegeysto oo bal waxa dhacaya uu la socdo wanaagsan.
TPF baa tahay mise Bari State inaad maxaan raaliya?
Waranaada mayaanu Bari State baan ahay.
Maasha Allah.
Dadkaas yaryarka loo yaqaan dhegeysa.
Maasha Allah.
Runtii ilmaadayaal, horta laba arrimood baan rabaa xoogaa inaan ka hadlo. Mid waa tan Khaatumo State, midna waa tan Hadlaayo oo maxay tahay bari Khaatumo horta waa hambalyeyneynaa, aad baan u hambalyeyneynaa. Anagu dadka shakiga iyo madowga ku jira ma nihin, iyaga weeye. Dadkii shalay haddaad maxay tahay loo dagaalamayay oo aad ogeydeenna reer bari, hal qof oo reer bariya oo yiri Khaatumaan wuxu qabanay ama Khaatumaan u hiinay ama Khaatumaanu maxay ahayd wax naga gaareen, u malayn maayo hal qof oo reer bariya in la hayo, ciduu doona ha sheegto. Dad kale cid baanu xoreynay shalay Dhulbahantay lahaayeen, maanta Cali Saleebaan bay leeyihiin idinkaanu dabadiina xoreynaynayo qashinka idinka gurayna. Ayaga shalay markii laga xoreynayay oo laga soo saaray Gaalkacyo, wixii u gurmaday hartiga kale ahaayeen, ama Sool ha ka yimaadeen ama bari ha ka yimaadeen. Hantidii la geeyey oo lagu difaacayena bari bay ka timi. Ilaa iyo hadda hal qof oo leh u minad sheeganayo, abaal u sheeganaya ma haysaan. Tan Sool saasoo kaleetay ahayd. Waxaan leeyahay reer bari, reerka la dhaho, walaalayaal, horey tegi maayaan. Sababtay u tegayna waa idin qodobaynayaa. Cali Saleemaan reerka la dhaho waa quwadda ugu weyn reer bari. Ilaa saddex jeer bay nimankaas dagaal ku qaadeen oo maxay tahay ay Boosaaso dagaalka ridan soo galeen. Dadkii u liitay oo dhabar jabiyana waxay ahaayeen ama Cali Jibrail ha ahaadaan ama Siwaaqroon ha ahaadaan ama maxay ahayd beelaha kaleeto oo gobolka bari dega ha ahaadaan. Nin walba wuxuu yiri Cali Saleebaan ha la baabi'iyo, ee maxay ahayd waa loo aamusa, shibtooda loo galay. Dad markaa ugu tunka weyn oo loo baahnaa inay iyaga garab siiyaan oo maxay ahayd ay u istaagaan waxay ahaayeen dhibaatada oo dhan oo araxda ka jabiyey dadka reer bariga ah oo maxay tahay kala wadaaga oo dadka ugu sokeeya. Sababtoo ummaddu waxay tirahdaa abtirsiiyo iyo ood ood baa dhow. Hadda Cali Saleebaan waa aamuseen because waxay arkeen cid kasta inay iyaga cadow u tahay oo iyaga fiirinayso. Maxamuud Saleebaan walaalaheen intaasay uga faa'iidaysteen, maadaama markaa maxay ahayd ay iyagu cadow u tuseen ummadii, oo mar Cali Jibraahim lagu jeediyey, oo mar maxay tahay Ugaar Saleebaan lagu jeediyey, oo mar maxay ahayd ummadii kaleeto lagu jeediyey. Intaasna munaafaqad iyo qurun iyo dulmi looga dan lahaa. Waxa weeyaan cid nala garata oo tiraahda wareerkaanu waa la dulmiyey oo maxay tahay dhibaatadaasaa loo geystay, waxa ay maanta u dhaqdhaqaaqayaanna waa gobolka bari. Ilma adeerayaal, ma jirto, horeyna umay dhicin, iminkana inay dhacayso uma malaynayo. Daas way horta Cali Salebaan u aamusa. Iminka waxaa laleeyahay bari state, bari state, bari state. Horta halkaasuu joogaa, cid maxay tay wadaysaana ma jirto. Waa afka baarkiisa iyo afar nin oo Maxamuud Saleebaan ka xanaaqda waxa ay wadaan. Maantay Puntland waa madax ka nool. Shalay harti oo dhan baa wada dhistay, Daarood baa wax ka dhistay. Puntland waa maxay tahay dhaxalkii awoowaheen Daarood Ismaaciil. Cid kasta oo Daarooda, ama Kenya ha joogto ama Etoobiya ha joogto ama meel kale ha joogto, ee dhaxalkii awowgood uga tegay waa Puntland. Waa meesha keliya oo la wada leeyahay. Meeshii la wada leeyahay marka haddii laba wiil ama saddex wiil oo ilmo adeerteen oo jifi hoose ay tiraahdo aniga, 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 anaaniye ay ka bilowdo, horta wax wanaago imanaya ma jiraan. Dhibaatada oo dhanna waa 17-ka nin qof oo xildhibaanada u ah Dhulbahante iyo sagaalka Warsangeli. Intaas weeye Maxamuud Salmaan intay kusoo baxaan. Intaas weeye inta maxay ahayd hartiga kale cagta saartaa maantay. Markaa haddaa iskateen idinku Dhulbahantow oo aad tiraahdeen maamul baanu dhisanay ood halkaa istaagteen, awalan 17-kiina qof waa inaad la baxdaan oo banaanka kula la istaagtaan. Markaa waxaa soo haraysa Puntland inay Puntlandtii hore ahaato iyo inay Puntland la wada leeyahay ay ahaato oo loo sinaado, oo Maxamuud Saleebaan hal mar bay leeyihiin, halkooda mar ay madaxweynaha qabtaan, oo dishiisha halka Axmed Harti weeye ay hal mar maxay iyagu madaxweynaha qabtaan, cidii kaleeto oo maxay ay la wadaagtaaba uu reer walba yeesho. Marka ilma adeerayaal, Maxamuud Saleebaan eeda maleh, hartiga kale oo Puntland la dhisay baa eeda leh. Fidnada oo dhanna waa intaas. Maxamuud Saleebaan hal qof bay ka yihiin. Haddii la yidhahdo edab yeesha, wadanka waa la wada dhisay, aynu banaanka laga istaago.